Kulan ay isugu yimaadeen waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Cayr oo kamid ah beelaha Habargedir ayaa gebi ahaanba ay kaga hor yimaadeen xukun maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay dhowaan ku riday nin dhalinyaro ah oo lagu eedeynayay inuu ka dambeeyey dilkii loo geystay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guryeenta. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diyaarisay wariyaheenna Amiira Sheekh Kashka.
Kulankan oo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho isugu yimaadeen aqoon-yahanada, culimaa udiinka, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada beesha Ceyr ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay mid cadaalad darra xukunkii ay gaartay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, taasoo lagu xukumay eedeysane Axmed Cabdulaahi Caydiid oo ahaa ninkii dilay wasiirkii hore ee howlaha guud ee guuryeenta, Mudane Cabaas Siraaji. Waxayna dowladda federaalka uu madaxda ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka codsadeen inay soo farageliso xukunka ay qaadatay maxkamadda sare.
Uu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow, aan u aragno arrinkaasu inuu yahay arrin cadaalad darraa la siyaasadeeyey. Dadku sharciga waa la wada yaqaan, in badan baanu maaragtay u soo joognay. Dad culummadii way joogaan, garsoorayaalkii way joogaan, abukaatayaalkii waa joogaan. Waxaan arkaynaa arrinkaasu inuusan ku socon.
Wax laga soo gudayna loo diidaan diidanahay, sidaasaan ka soo horjeednaa, waa tuunsanahay. Haddii ninkaas culummada loo bandhigo, Ilaahay nagama teginayo. Waxaa waaye diinowna siiyey, culimmadiiyaa joogta, fiqigiyaa yaalla. Haddou khada yahay, 100 halaada muqafaha Ilaahay ka gooyey, 100kiiyaan ka bixinaynaa.
Ma aqbali karno cadaalad darrada, ma aqbali karno. Wax badanaa dowlad jecel wax nagu gaareen, wax badanaa sabar wax nagu gaareen. Dadka nacasa waxay u moodina khadka ka baxnay. Wallaahi dowladda annagu aanan ogolaan inaysan dhismaynin, aysan dhismaynin. Dowladaan ogolaanin oonaan cadaalad aysan dhismaynin. Ma aqbalayna cadaalad darrada. Anagu dad qaniyahaanahay, beesha halkaan degan 7 gobol ay degaan Soomaaliya oo.
Waxaan leeyahay dadku ma indhala'a, dadku ma caqli la'a. Sida wax loo marsiinaa iyo cadaalad darrada iyo waxa la siyaasadeeyana way cadda. Labada beelood oo arrinkaani ku kala jiraahu waa dad xeertami jiray, tala wadaagi jiray, waxna qaybsan jiray.
Intaa waa arrin Soomaali dib ugu celinaysa qas iyo dhibaate. Qaybka noqda oo waxaad mudatiin qaata oo beesha la xaajooda oo ama dil ee cad oo qasqaas fuliya oo qaata, guddoon noqda, adinka amarkeeda bixiya, ama mag qaata ama wada cafiya, intaba waa idiin bannaantay. Beesha baaqaasaan u dirayaa oo ka dhintay Cabbaas. Cabbaasna Allah u naxariisto. Annagu diyaaraan idiin nahay, magaca Habargidiraa diyaar laynkugu yahay, magaca Cayraa laynkugu yahay, waa laydiin soo dhaweynayaa, diyaaraa laydin yahay. Beesha baaqaasaan u diraya. Baaq kale waxaan rabaa inaan u diro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha. Wuu og yahay, wuu xusiistaa ra-iisul wasaare markuu noqonayay dagaal ayaa loo galay, beeshuu ka dhashay asaga inay ra-iisul wasaare helaan. Cadaalad ayaa looga jeeday ee cid loo roonaayo gaara ma jirto. Isna cadaaladdii inuu mari doono ku yimid. Beeshan iyo dadka lamidu waxay ahayn dadkii banaanbaxa kuu samaynayay. De aniga waa isleeyahay markii hore banaanbaxa kuu samaynayeen ba waxay kugula heshiiyeen ma jirin, mana aysa ogeyn waxaad yeeli doonto, laakiin iyagu waa niyeysteen inaad cadaalad ay kaa helayaan.
Hase yeeshee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho laysla dhex marayay xukunka ay qaadatay maxkamadda ciidamada qalabka sida, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho banaanbaxyo looga soo horjeeda arrintaasi. Amiira Sheekh Kashka, Royal TV, Muqdisho.